Xarunta xaquuqul insaanka madaxa bannaan ee Somaliland ayaa waxay habeennimadii xalay magaalada Berbera ay ku qabteen dood lagaga hadlayay Somaliland maxay ka faa'iiday dimuquraadiyadda, sidoo kalena lagu xusayay maalinta dimuquraadiyadda adduunka. Waxaa munaasabadaasi ka soo qayb galay maamulka degmada Berbera iyo marti sharaf kala duwan. Waxaana ugu horrayntiiba halkaasi ka hadlay Khadar Cali Muuse iyo guddoomiyaha xarunta xuquuqul insaanka madaxa bannaan ee Somaliland Yaasmiin Cumar Maxamuud, waxaynay ka warrameen ujeeddada kulankani.
Caawa aynu fadhinaa inaynu xusno xuska maalinta dimuqraadiyadda adduunka oo ku beega 15-ka bisha sagaalaad 2021. Waa maalin caalami oo caalamka oo idil laga xuso. Maalintaasi waxa ay sanad kasta halkudhig buu leeyahay. Halkudhigga sanadkani waxa weeyaan faa'iidayay u tahay dimuqraadiyaddu. Laba qaybood barnaamijkeeni weeyaan: qaybta hore furitaanka iyo qaybta dambe oo panelkan halkan inoo fadhiya.
Runtii waxaynu u joognaa caawa, aynu xusaynaa xuska maalinta weyn ee dimuqraadiyadda adduunka oo dhammaan adduun weynaha laga wada xuso, inaguna aynu ka mid nahay dunida, Somalilandna ay tahay waddan dimuqraadiya. Marka sidaa uu Khadar sheegay, tiimka maanta la isla qaatay waxa weyn yaa ku faa'iido dimuqraadiyadda ama ayay muhiim u tahay Somaliland dhexdeeda ama yaa wax badan ka faa'iiday. Runtii waxaa inoo fadhiya panelist oo arrintaa inoo faaqidi doona. Waxaynu ognahay waxyaalo badan oo inooga suuro galay dimuqraadiyadda ilaa xilligaynu qaadanay ee Somaliland dimuqraadiga noqotay. Marka waxaynu maanta hoosta ka xariiqanaa waxyaalaha challenge-ka ah iyo faa'iidooyinka aynu ku gaadhnay maadaamay Somaliland tahay waddan dimuqraadiya.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay maayirka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan, waxaanuu soo dhoweeyey doodani.
Runtii dadka reer Somaliland way ka dherigsan yihiin faa'iidooyinka ay leedahay dimuqraadiyaddu. Waxaan odhan karaynaa waxyaalaha gundhiga u ah inta badan ama degenaanshaha faraha badan leh waxyaalaha muujiya ayay ka mid tahay. Hannaankanaynu qaadanay oo ah inay bulshadu cid ay doonayso iyadoo ay soo doorato, bulsho ikhtiyaarkeeda leh ayaa soo dooratay. Marka layskuma wax laisbadbadhigi karo ma aha, qof la doortay iyo qof aan la dooranin waa lagala fahmi karayaa. Marka waxaan leeyahay dhalinyaradu waa jaanis in dimuqraadiyadda iyo furnaanshaha iyo maxaan ku xorriyadda mar walba la iskala taago.
Waxaa iyaguna halkaasi hadalla ka soo jeediyey qaar ka mid ah ka qaybgalayaashii doodaasi.
Dimuqraadiyaddu waxa weeye inaad u codayso nimaanad garanayn ood ugu codayso fikirkiisa saliimka ah markuu adiga kaa iibiyo. Laakiin waxaan ka saari lahaa nidaamkan yaro qabiilaysan ee la odhanayo musharax hebel waxa wata reer hebel, musharax hebelna waxa wata reer hebel.
Cirrana inaynu reernimadiisa u nisbayna maaha, Muusena inaynu reernimadiisa u nisbayna maaha, Faysalna inaynu reernimadiisa u nisbayna maaha. Waxaynu u baahannay saddex xisbi oo mabaadi iyo principles ku dhisan aynu naqaano, oo hadday berri toole isbedelaan aynu kaga tagno oo rumayn karaya.
Hablo doorasho doontay oo goobtii lagu shirayay iyo hoolalkii la karaystay doorasho raba oo dibadda ka fadhiya, oo ilaa uu raalli ka noqdo ninkaas suldaanka ee caaqilkaa reerka maamulaya. Haddaanu raalli ka ahayna gabadhaasi hoolkaa timaado oy fikraddeeda sheegto, dee ma sheegi karto, ma soo gelayso.
Dastuurkeennuna sidaynu ognahay wuxuu ku aasaasan yahay shareecada Islaamka, sida qodobkiisa shanaad dhigayo. Markaa ma jirto caqabad ama dabar dumarkii shuruucdii waddanka u taallay ay u dhigtay inaanay doorashada ka qaybgelin.
Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Saab, magaalada Berbera.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.